اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jecla oo ku xiran channelkayga Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalb furan iyo niyad saafisay team fiicantiin, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta waan socdaa, waxaa u socdaa daah needkiisa wadaa. Waxaa rabaa daah inaa soo jarto, soo cabiro, cabirka yaa soo goosto. Ilaan gurigeyga daahiisuu dheeryahay. Kal horaa daah diyaarsan inaan soo gadaa ku khasaaray. Soo marka qasbana maanta inaan baxo, insha Allah. Ilaahay iisoo saar, Ilaahay ii fududeeyo. Waa sii socdaa, kaligeeyaa ahay, mall noo dhow leeba u socdaa. Abaaya isku balansani, walaashay qaalida Muna Cadeey yaa. Marka saasa isku raacnay abaay Muni ani. Hadda xaafada abaay Muna sii marooyaa, wiif jog meesha ayadaa sii wadayaa, suuqa iskula sii tageena insha Allah. Suuqa aan kasoo adeeganeyna maanta, maalinta adeega waa. Marka waa laga faa-iideystaa yaa mujeedino, wax kasta qiimo dhimisaa lasoo dhigay. Hadda bakeeriyadan sidkan iswato shaahi, alaabahan oo kale qiimo dhimisaa lasoo sameeyey. Teeda kale maxay ahayd, wax waxaa jiro oo ama armaajada haysta, bakeeriyadan oo kale aada u hel, laakiin armaajada oo maacuunta lagu xareeyo inaa soo gato waayo, oo miyaarad leh, qurux badan waayo. Armaajada jikada way igu yartahay. Step by step waa wax kasto, laakiin hadda muhiimadda waxaa usoo baxay daah iyo barkimo iyo decorationmo kaloo yaryar wixii aa heli karo. Haddaa maanta waaye, maalin kale video kale niiga soo sameynaya, sida fiyooraha guriga, waxyaalaha miiska TV-ga, waxyaalo badan aa soo raadiyay. Hadda abaayo iyo naagihii cabirooyin daahii, ana waan kasoo tagay. Hadda saan kanoo kale waa u baahanaa, bahalka kabaha la gashto waaye. Soo waa fiirinaya qiimiis. Kan wuu yaryahay ba, hal meel hadaa kabaha saaratid iyo meesha kalebo xoogaa, laakiin lacagtiisaa badneed. Kan geesaa laga furaa, kana qurux ee kaala arag, laakiin ada $50 waaye. Ma iska xumo, lacag $50 xataa waxyariis ay ka badan tahay. 200 meeshaan $50 adi 200 iyo waa something way ka badan tahay. Adi todobaad waxaa 60 ma la dhihi karo, 70 meelahaas iska dheh waaye, $70 waa camal. Marka waa kaasaa, wiif jug waa soo socdaa. Meeshaana is arka nal qurux badan. Waxaa dhaha, war fiiriy, waxaan weji animuu igu yaalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aa taaganaa bahalkan soo simple uu xirxiran yahay oo furan ee inta kuusoo dhigay si aa ogaatid makeupka iyo balaabalaaga iyo wixii aa u baahan tahay la gashtaa. Soo aan hadda waxaan diyaar muu ihi, waxaa waa maalintooda lagu tagaya, laakiin hadda muhiimada daaha aa u baahanaanay kaas waa daaha la cabiraa, la jaraayo oo qurux badan waaye insha Allah. Daaha anuu xiraayo oo sameynayana waa arkeysin. Kadib meeshaan needa iska fiirfiirino, need oo lee jaro lee cabiro. Marka waa kaasaa, waa iska taataabanooya adayga. Waxaa suuqa daa soo aadid, kii shidan iyo kii qurxana fiirinay, ma fahanteen? Maxay taa waxaa iska soo jaray. Wiif jug waa soo baxa meeshii. Roogna ma haysti, roogaa raadinoyaa. Roogtaasaa fiiriyey, laakiin subxaan Allah, qaali maahan, laakiin culeys waa ka yaabayba. Waxaaba u maleysaa maro, roog maba u maleysid. Maxay taa waxaa culeyskaa dhaa? Bismillaahi, aada iyo aada ula yaabay. Waa fiiri, waxaa dhaa meeshiina nabad iyo caafimaad ku surnaada iska soo jaray. Waxaa ku dhaha 20% lagu sameynaa qiimo dhimis. Waa ujeediin, warqaday ku qorantahay maahino qiimo dhimistaasa socoto. Anyway, waa fiifiiri, way cajibi waay rooga. Meeshaada ku salaamantaha dhaa. Wiif jug waa soo baxa, mall kale aadaya insha Allah, waaba arkeysiin. Soo hadda waxaa waaye daahiya waxaa la sameynayaa mid oo birta duleela la raadinoyaa. Wax dhammaystiran lama helaayo. Adi biraa duleelaa rataa meesha inta duleel malahan, midba wax malahan. Keligeea inta fadhiyaa, waxaa ku dhahay waa sugooyaa insha Allah. Kadib meeshii lacagti waa soo bixiyey, waa kasoo tagay. Anyway, manii tusin alaabteeda, waa soo qaatay. Meeshaan barkimaha kasoo doonay, marooyinka barkimaha oo leynka kuwa qash markii la keeno qash dambaba oo leen haka dalbani maro barkina isdhaa, waayo markaa arkaysid aaday u qurux badan yihiin, laakiin marka lagu keenaa taabataa ka cabsanaysaa.
Anyway, waxaa go-aansaday inaa barkimaha nooca arkaayo, waxaa taabo karo, waxaa ku qanacsana aa qaado. Hadda masalan oo kale kan fiiri, gareey quruux, kaala arag shacniga, maasha Allah ba de. Anyway, leen kaloo leeyahay, leenka kale ugudubay kasoo fiiriya isdhahay. Haddana waxaa waaya ku dhaha barkimaha caadiga oo caadiga ah fiifiirinoyaa. Waxaan waa ubagwaa afaarahan wiifjug waa soo bax meeshaana imaada fiyoorayaashaaniiti. Waxaa dhahoyaa maanta intaanaa qaaday, biri fiyoorahaasiit inaa usoo noqon waay. Fiyoorahan fiiri, waxaa gift camal waay, fahanteen? Fiyooraha sida giftiga u diyaarsan yahay. Waa kaasahay, waa sii socdaa anuu duud saxan leh wiifjug war dhama i dhibaayo. Alxamdulilah, ilaa mahaddas iskale. Abaayo duubas, Ilaahay kheyraasi kaamiramaani ii noqoto, maasha Allah. Waxaa ku dhahaa adeegeyga iska soo qaatay, leenkeyga iska soo galay, wiifjug barkinta anitusaa waa kaasaaba iyo dah waxaa soo qaatay roog, waxaa soo qaatay oo yariisko oo qurux badan oo kaala aragaa soo qaatay adiga, maasha Allah. Haddana waxaa soo qaatay oo kale needadka aa soo qaatay meeshaaniiti, need cadaana soo qaatay oo u rabo qolka ciyaalka iyo meelaha city. Wiifjug waa soo socdaa, bahalaheyga waa kuwaasaa, noocyadaas quruxda badanaa soo baxsaday. Lacagtiyaa leega rabaa soo boodbood bara waatanaa, waa meeshaan lacag lee laga qaada, ciyaar ciyaar mataal. $100 oo waxyariis dhima waay, 300 oo lacagta Malaysia waa 333 ringgit waaye. Adi 100-ka dollar waxaa lagu sirifaa 400 oo ringgit. Marka adiga $100 oo waxyariis dhiman waaye, 100 le iska dhe, adi 100 le waaye, $100 camal. Walaahi suuqa saas ka badanaa ku heli laheyd haddii marka caadiga ay imaaneysid, laakiin hadda qiimo dhimis absaan ku jirto ka sheekeeyahe yaa qiimo dhimisaaba socto. Gurigaa imaaday, waxaa ku dhaca ciyaalkii iyo habrartooda kulli waa iska jijiifaan, keligeyga ahay. Markaa imaada dharka iska siiyo, biyo isku shubay, waxaa ku dhaca ceeshaa qastay, adeegii qudaartiyaa soo baxsaday, dooro cashaa u kar rabaa waayo aniga galab camal, maqrib maqrib camal aa imaado uu soo dhow yahay. Soo marka adeegeyga iyo wixiyga diyaarsaday, kadibna digsiga dabka soo saartay. Markaa leer yar qaatay, alxamdulilah, oo nastay. Saliid yar waayo, hooyaa taa jiif kuuma jiro inaadeera macaan gacaliso yaa. Fiyooraha xataa warqadii aan kusoo gaday ku dhiga meeshaan fiiriyo, kama fujinin. Fiyoorahan waxaa waaye saddex xaba kala nuuc waa, marba midaa surtaa, saas waa u ilooba. I think hadda arkoyaaba igu qaata. Anyway, cuntadii aa dalcay, aa dalqay. Maanta maxaa iga qaldan? Acuudu billaahi yo bis. Anyway, waxaabaa dooradii, basalshii, wixii caraf caraf iyo aduuna ku daray, maraq yaroo dooro kaala arag, biyaa dhab ku siinay afaarahan digsi waa daboole, inay barandhada jajabta mala rabo, dib dambe iyo faraari dambe ma jirto, hadda ugu dambeyso. Jamla jidkeed furatay jagaa laalaabtaan, ceeshaa ku cuni rabnaa oo casho ah. Waxaa ku dhaha qudaartii wixii dhana isu geegeeyay iyo doorada, maasha Allah. Biyaa ku daray koob iyo waxyar, waa daboolay. Aniga gaajo gaajo iheysa, gaajo gaajo dhaaftay. Waxaa ku dhaha koosto ah meeshaan soo qaato oo lasoo reebaa arkay iyo Coca Cola maala mise Fanta soo qaatay, beerkaa saarta, waa cuni isnaaxi nafaa leedaha. Waa hooyadii abaa Soomaaliya jirtaa, ma fahanti? Yaa aabeen Allah u naxariisto, wax iga naxaa male, anaa iska naxaaya ilmahan hooyo aabuu ahay. Anyway, waa kaasaa wiif jug barandhadeeda iyo adduunkeygiyaa fiirinooya inay kartay. Soo mindiyaa soo qaadana, waa fiirinaa inay kartay. Markaa ogaado yaa waa kaas, waa biseel itaaba leeba ahaydba bisinka iyo burdi, maasha Allah dhaho. Waxaa uu bismileysana maraqa quruxda badan. Anyway, waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Bashashiisa cad iyo barbarooni baa jag ku siiyey maraqeena quruxda badan, indhaha uroonaa, carafta badan, udgoonka badnaay, saasoo uusoo kala tuuray. Jikinka lugaha, dheecaanka, waxaasoo dhan. Aniga jikinka lugaha inta badan maraqiisa ilmaha waa u jeclahay, cunitaankiisa inaa ceesh iyo ku cunaan waa iska jeclahay. Kadib waxaa fiirinayaa inaa si fiican u faraariyey in kale, waa kala tootoosiyey, jag waa isku dhamaatay, dabkaa ka daminaya. Kadib biraa meeshaan soo saarta, xabadda u horeysa duba, xabadii labaad ku xijinoyaa. Xabadda u horeysa iyadoo kulul baa yaa la jarjarta, meelay ka baxday Ilaahay manii tusay shibka dhaha.
Anyway, waayo anaga markaa taaganaano cuntada ku dhaa malab in lagu darsado ceeshka aa layska cunaa, ilmahana jabjab gacanta loo saaraa. Ukun iyo caano iyo aduuna ku qasaa. Faarahan jileec iyo soft waa kaala arag eh. Xabadii labaada haddana kuriday, kaalay kusoo baxday qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhasaana kusoo wada dhameynaya. Anyway, warka maniu badinayay insha Allah. Waxaa ku dha alaabtaas sayt fiiriye fiiriye, indhaha uroon. Kadib ciyaalka usoo jarjaray, meeshaana usoo diyaariyay, ha usii qaboobto. Anigina shanta xab alaaba iska dhaq. Waxaa rabaa hee inaad dib dambo jikada iyo adduunkaas kusoo noqdo marabi. Ciyaalka nadiifay ahaayeen, cashadooda layla siinaa, caano layla siinaa, waa la seexinayaa. Dee anigana hoosha intaana ku dhameeyay. Videoga inaa ka heli doontiin rajeyna. Haddaa ka heshay, subscribe-ka, like-ga, share-ta hanaga ilaawina. Aad iyo aadaan umahadsantihiin dhammaantiin meel baa dunida ka joogtiin. Waxaa ku dhahay videoga shalayna waa arkay saa u daawateen, falcelintiina, commentiyadiina, wax kasta aa soo qortay. Hadiiba adi ay kula saxan yihiin, waad ku mahadsantahay. Ani ku dhahayaa, aniga comment aa leedahay fikradna kama bixinayo, hadduu xun yahay, hadduu saxan yahay, thank you waa ku dhahayaa, liano waqti ay gelisay waana i daawatay aada kaaga.